Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in haweenku hadda ay iska diiwaangelin karaan xajka sanadlaha ah iyagoo aan wadan ama uusan la socon mas-uul qofka ah amaba maxram. Hadalkan ayaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee boqortooyada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedelo uu Sacuudigu ka sameynaya xeerarkii dhinaca xuquuqda dumarka, sida in dumarku ay baasaboor qaadan karaan oo ay keligood safri karaan, in gawaarida ay kaxayn karaan iyo weliba in loo ogolaado ilaa heer jagooyin xafiisyada dowladda in ay ka qaban karaan. Haddaba maxaa ugu wacan isbedeladan iyo furfurnaanta dhinaca xuquuqda dumarka ee Sacuudigu la soo baxay? Maxamed Colaad Xasan oo Washington jooga ayaa su-aashan iyo kuwo kala weydiiyey Maxamed Cali Biixi oo ka faallooda arrimaha Carabta muddo dheerna ku nool Sacuudiga.
Isbedeladani waa kuwa intii u dambeysayba wadanka ka socday. Isbedeladuna way dhinacyo badan yihiin oo maxay ahayd xagga bulshada iyo maxay ahayd xagga dhaqaalaha iyo xataa xagga siyaasadda. Marka dhinac laga eego, oon la odhan karin siyaasadda guud ahaan way isbedeshay, laakiin habka wax loo fuliyo ama wadanka loo maamulo oo kale gudaha siyaasadda localka ah waxbaa iska bedelay. Marka waxaad moodaa intaasba maanta inay maxay ahayd hal bakoorada ku wada socdaan oo wada tukubayaan oo isku dhinac u socdaan. Arrintanna waxaa inta badan ayaan u malaynayaa inay lug ku leedahay uun maxay ahayd maamulayaasha cusub ee wadanka oo iminka ah dad dhalinyaro ah. Markii hore odayaal waaweyn oo xeer beertiyahoo waxay lahaayeen xukunka isaga dambeeya, laakiin waxaad moodaa jiilkii hore inuu gebi ahaanba iminka meesha ka baxay marka laga reebo boqorka wadanka oo isaga iminka laftiisuba dee maxay ahayd nin daa ah. Marka iminkana intan dambena ilaa iyo dhowrkii sane u dambeeyeyba inankiisa ayaa ninka wadanka sida tooska u maamula. Marka waxaad moodaa isbedelkani inuu la jaan qaaday kadib markii uu yimi Maxamed bin Salmaan xukunka wadanka, oo maxay tahay dhinacyo badanna isbedelkaasi uu saameeyey, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha oo lagu sameeyey maxay tahay isbedel, ha noqoto dhinaca bulshada oo gaar ahaan weliba maxay tahay dadku sida ay u nool yihiin meelaha qaarkood, inkastoo meelaha qaarkood aan loo ogolayn isbedelkaasi inuu taabto oo dee siyaasadda guud baa maxay tahay ka hor imanaysa, laakiin meelaha qaarkood waxaa moodaa in laga yar dabciyey ama laga khafiifiyey hababkii nolosha maxay tahay dhinacyada matalanba dumarka oo kale marka la eego, Maxamed.
Waa gartay. Marka Sacuudigu isbedeladan soo socday waayadan dambe, dumarku gawaarida waa kaxayn karaan, keligood waa bixi karaan. Maantana waxay maraysaa in yidhaahdaan dumarku waa xajin karaanoo maxram la-aan waa tigi karaan xajka, waa iska diiwaan gelin karaan. Markaad fiiriso sida wax ku socdaan, ma la dhihi karaa Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu qaado dariiqii u horseedi lahaa inay hab dimuqraadiya kusoo rogaan waddanka?
Aniga aragtidayda gaarkaa markaan ka eego, isbedeladani waxay u muuqdaan isbedelo aan gunta gaarsiisnayn, laakiin baarka sare una oo ku dhisan aragtiyo maxay ahatay xukunka malaha lagu sii adkaysanayo oo maxay ahatay dee ta kale mid kalena waaba jirtaayo. Waddankan waxaa isku qasan ama maxay ahatay aan la kala saari karin dhaqanka waddanka iyo diinta oo in badan maxay ahatay isku marnaa, oo markii dambena maxay ahatay waxyaabo badan oo dhaqan ahaayo dadka diin looga dhigi jiray oo siyaasadeedu waddanku ka duulayay ayaa iminka dadka loo tusaa inay dhaqan yihiin oo laga khafiifiya. Hadday noqoto dumarka inay safri karaan, inay maxay ahatay xataa sharci gooniya lasoo bixi karaan, in loo dhiibi karo maxay tahay maamul siyaasadeed oo heer wasiiraa inay noqon karaan, inay xataa kubadaha ciyaari karaan. Waxaasoo dhan markii hore waxay waxyaabaha lama taabtaanka ah iyada oo laga duulayay ama aragtiyo laga soo dhambashay dhinaca diinta lagu dabaqayo, laakiin aad moodo mid iyada waddanka uga ahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo isbedel xaqiiqa ah oo guniya baara oo waddankaa mustaqbalka saamayn doona oo maxay tahay habka dimuquraadiyadda maxay tahay cirib ku leh, ilama aha inuu yahay, laakiin waa isbedel rabitaan maxay tahay ku salaysan shaksi oo la doonayo malaha maxay tahay indhasaraacaadna inta badan u badan oo maxay tahay isbedelku haddaanu nolosha waaweyn ee dadka iyo siday u nool yihiin ee dhinaca siyaasadda aanay maxay ahatay wax ka taraynin, indhasaraacaad muu noqonaya, sababtoo ah iyadoo isbedeladana socdaan ayaa dhinaca kale haddana cadaadis dhinaca siyaasadda xagga ra'yi kala duwanaanshaha maxay haytay qofka lagu caburinayo oo caburis aada u badan oo maxay tahay ama siyaasadeeda xataa iyo mid dhaqaalo oo dadka hantidooda laga qaadanaya way jira. Marka uma malaynayo waxay la tahay oo maxay tahay qawda maqashiin waxna haw qabantii oo kale, laakiin uma malaynayo isbedel weyn oo mustaqbalka ay ku baraaraan oo maxay tahay dimuquraadiyad maxay tahay ku lug leh inuu.
Xukunka ayaaba sida habkana lagu ilaashadaa. Haddii ay dimuqraadiyad timaado, dee waxaa laga yaabaa inay u arkaanba in maxay tahay dimuqraadiyadaas aanay waddanka kusii maamulin karin oo xukunkana ay ku waayi karaan.